Daawadayaal, ninkan waa Amiin Jeesow, xildhibaan muddo dheer kursiga ku fadhiyey. Ninkii waayadii ugu dambeysay ilaa dhowr sano ugu dambeeyeyba wuxuu si aada uu markaas sabatan u aflagadeyn jiray Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Amiin Jeesow maanta maadaama siyaasadda aayaha Soomaaliya lagaga tashanay Kismaayo, Kismaayo yimid. Haddaba muxuu dhahay?
Anigoo mudan Axmed Madoobe iyo aniga xoogaa aan xafiirtanay, waxaan leeyahay horta marka hore iska cafi, dhammaan reer Jubbaland inay iska cafiyaana. Nabadda iyo wax walba ay dadkayga haystaan ayaan ka doorbidayaa inaan muxuu ahaay ay nabadda.
Ninkaas waa Amiin Jeesow, waa nin raga. Shalay muxuu yidhi marka? Ninkaas waa Amiin Jeesow, waa nin raga. Shalay muxuu yidhi marka?
Jeesow, waxaa la ogaa magaalada Muqdisho markaad joogtay in aad lahayd xilligii la soo saarayay warqaddii Axmed lagu xirayey, Axmed Madow waa la xirayaa.
Axmed Madoobe, Axmedow, goor ay noqotoba ha noqoto, cadaaladdaa ku soo qabanaysa. Waxaa kuu roon oo taladayda ay tahay inaad isu dhiibto cadaaladda. Maxkamaddan maanta oo halka mitir kuu jirta, halka kilomitir wax ka yaraa degan tahay kuu jirtaa.
Shalay markaan kuleeyahay waxaa wax kastoo lasoo dhaafay shalay buu noqonaya. Hadda ka hor muxuu yiri oo kale weye. Marka Amiin Jeesow, ninka ragga waxaa la rabaa haddii shaygan uu arkay inuu khalad inuu ahaa inuu raaligelin u ka bixiyo. Nin rag waa kii raaligelin bixiya, laakiin inaad ku taagnaato adoo og waxa inuu khaldan yahay waa khalad. Ninka ragga waa kii garaabo oo yidhaahdo waxaas markaan shalay dhahayay khalad buu ahaa, waxaa markaan sameynaya khalad buu ahaa, waana raaligelinayaa. Taas waxaa lagu yaqaanaa nin ragaa lagu yaqaanaa. Laakiin ninka markuusa mataqaanay uu sax ahayn, shaygii khaldan oo khalad uu ku sameeyey isagoo og yuu ku adkaysanaya, taa raganimo maaha. Ninka ragga hadduu khaldamo inuu raaligelin ka bixiyaa wixii khalad ahaa, hadduu saxnaa waa inuu ku taagnaadaa mowqifkiisa. Okay, Amiin Jeesow asaga iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe wax ka dhexeeyey ma jirin. Markaan saas leeyahay, beesha uu ka soo jeedo Amiin Jeesow way degan tahay mataqaanay Kismaayo iyo Jubbaland. Waxay ku leeyihiin wasiiray ku leeyihiin oo ku leeyihiin xildhibaano. Waayo Soomaaliya dee waxaa lagu qeybiyey federaal, soo maha? Stateyaa lagu qeybiyey, state kasta iyo dadkii deganaa baa matalaada yaa qaata. Isaga beeshiisa marka dadkii ku matalayay way joogaan oo wasiire mataqana way ka yihiin, xildhibaano mataqana way haystaan matalaada. Marka nimankaasa Axmed Madoobe mataqana yaa la gogoosan lahaa. Haddii loo imaado dhankan Koonfur Galbeedna way degaan iyagana, kuwa Koonfur Galbeed degan yaa iyagana xaggaas iskale. Isaga Amiin waxaa laga soo doortay Hiiraan yaa laga soo doortay. Saasoo ay tahay haddana waa nin aftahana oo beeshiisa u hadlo, taasna wuu ku saxan yahay, aniga ma diidani. Waayo beesha meel kastoo ay joogto hadday ku dulman tahay laazim qofka u hadlo weye oo beeshiisa u yiraa beesheeda meel hebla joogto way ku dulman tahay, wuu ku saxan tahay iyada. Marka laakiin asagii Axmed wax horgufo ka dhexaysay ma jirin. Beesha isaga mataqaanaa uu ka dhashay ee Gaal Jecel iyo Axmed wax horguf ah kama dhexaynin, weligood iskuma dhicinba, iskumaysan dhicinba. Dad iska nabdoono ee hawshooda iska wato oo dowladdana ka mid ah weye. Laakiin Amiin Jeesow wuxuu ka fiiriyey dhanka siyaasadda xisbiga markaa asaga uu la socday yuu ka eegay. Markii uu la joogay Farmaajo, maadaama Farmaajo iyo Axmed ay is hayeen, xaggaasuu ka fiiriyey weerarka, xaggaasuu kaga qaaday weerarkii. Markii waagii uu soo waday buu haddana Xasan markii u imaadayna yuu sii watay. Laakiin marka hadda intii la baxay Kismaayo la tegay, ninkii mataqan raaligelintaas yuu bixiyey. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo asaga xataa arrimahan si weyn u falanqeeyo. Gooni oo kusoo dhaweynaya Amiin Jeesow, waa arkeysa hadalkiisii kii hore iyo kii dambaba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Markaa tahay adiga qof siyaasi ama xildhibaan ah, xoogaa inaa wax xeerisaa loo baahanya, mogta.
Aada weyn marka hore, marka intuusa kaa dhicin ka hor.
Ha, Amiin Jeesow waxba ma xeeriyo. Midda kale, Xasan Sheekh iyo Axmedow waa is hayaan, haddana labadoodii asaga wuu sii hayaa.
Haye, labadooda wuu hayaa.
Labadooda wuu hayaa.
Si fiican.
Xasanna wuu karbaashaay.
Axmed uu karbaashay.
Axmedna wuu karbaashaay. Waxaa la rabaa markay mucaarad iyo dowlad ay kala tahay, ama mucaaradka raac ama dowladda raac, ama Afgooye aad ama Afweyne raac ama afkaada heesay dhan waagi ma.
Ko.
Hadda waxaa la rabaa in Xasan raacdo ama Axmed raacdo, ilaa waa mucaarad iyo muxaafid, wax kaloo ka dhexeey ma jiraan.
Aada weyn.
Marka Farmaajo markii uu joogay, waa run, Axmed iyo Farmaajo way isqabteen, siyaasadda lagu kala tegay, soo ma? Waagaas waa karbaashto, Farmaajo wuu tegey, Xasanaa yimid, Xasan karbaashaa ku waday. Axmedoobe intuu Xasan la joogay, Axmedoobe maada karbaasheen. Axmedoobe Xasan markay kala tageen, midba goonidiisa u karbaashay. Marka waxaa la rabay inuu ama Axmed raaco ama Xasan raaco. Maanta hadda wuu ciboobay. Dadka caynaysay bulsho ahaan reer Jubbaland caynaysay, beeshiisu way degtaa Jubbaland, aad u degaan Kismaayo dhulkan. Haddana waxaa la rabay inuu waxeeriyaa la rabay.
Aada weyn.
Xildhibaannimadan beri ma sii aanaysid, dadkan caynaysa beriyaa ka hortegaysaa. Axmedoobe arkays wuxuu yiri, war aniga Xasan Sheekh weligan ismaan dagaalno dhah, isma qabsanno dhah, siyaasad la kala tagno mogi.
May saas isku haystaan bas.
Ha, siyaasadaas isku haysana mogi.
Wax kaloo ka dhexeeya ma jirto.
Ani asaga xataa wuxuu yiri dadka waa isaga fiicana. Marka waxaa la rabaa inaad qofka baasha aa lasoo qabta Axmedow jeelka aa lagu riday, aas qaaday eed Axmedow in la qaada aas qaaday eed waxaas maxay?
Hadduu tilaabo ku jiraa soo qabta.
Hadda ha dilaawo ku jira asaga, hadda baa Kismaayo lagu xiro.
Haye.
Bal fiir, waxaa xildhibaana ku xiro weliba Senator Elias Bedelka Booso, nin maxaa la yidhahdaa Oo Axmedow adeer ah baa lagu meesha ku xiray.
Axmedow adeerkii. Yaa ku xiranaa.
Haddii asaga maanta xabsiga rukub la siiyo, muxuu sameynaa?
Wallahi waa dhibaato kale.
Waa dhibaato kale. Haddii ana Axmedow waxaan dhihi lahaaba, hadalkii uu yidhahda Axmedoobe waa in Xamar lagu xiraa, in maanta horta ninkaan lagu xiro meeshaan jeclaan lahaa.
Ko.
Elias.
Haye.
Ninkaan la yidhahdo Amiin.
Amin.
Amiin dadka siyaasiyiinta ana aan nacbi oo kamid yahay.
Ko.
Asaga iyo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadka siyaasiyiinta iska qayliya ee laa walaada ah, waxna ma soo kordhiyaan, waxba qof kama jiraan ha.
Faroole iyo Farool soo biiray.
Cabdiraxmaan Faroole iyo qofay waxba ka jiraan ma laha, laakiin waa iska qayliyaan un iska qayli, wax ma taraysa mogta. Waxaa la rabaa hadalkaada inuu miisaaman yahay. Beri wixii lagaa keena hadda ninga Cabdi Iftilahi baxar oo galo waa arkaysa oo dhahay hadalka ma dhihin, wixii waa qalad, waa la kajarjaray, waxaasoo dhahay.
Aada weyn.
Marka nin weynaa tahay, hadal yuusa kaa dhicin. Farmaajo Xasan naftikooda hadalla ka dhacayaa lasoo bixinaya. Siyaasi markaa tahay, mucaarad aad tahay, hadaladii aa mucaaradnimada ku hadli jirta aadoo madaxweyne lagu keena, maxaa ku hadlaya marka?
Waxa wallahi waa meel la soo istaagay.
Hadda asagoo xildhibaan ah iyo Jubbaland iyo Axmedow u gafay, maantana ayagoo marti u yahay.
Yaa Rabbi.
Hadda ka hore waxaa dhacday 74-tii ama 75-tii, mid adeerka gobolada Soomaaliya la jooga mogta, nin ay hadda ka hor ceel isku dagaaleen oo arkay. Markaasoo ceel isku dagaaleen mar waa lagdami jireen, marka dambe waa isku dhaceen oo waa isku fogaadeen. Marka dagaala ka dhexeey marka labada beelood, laba beelena kala dhashay nimankan. Markii uu arkay wuxuu yidhi muddo kadib ninkii adeerkay geel ka dhumay oo ninkii gurigiisa kusoo martiyey.
Ko.
Laba reerood isku ag dhegan oo baadiye ah, labada reerna hal nin oo qabo, oo ninkiina labada reer oo leeyahay oo usoo martiyey.
Haye.
Markaas waxaa la yiri, ninkan ninaa joogaa la yidhi marti ah. Nin marti maa jooga, ha soo fiiriyey.
Haye. Haye.
Markaasuu waraa kuma, markaasuu waraa kuma Muuse, Muuse ah, Muuse, Muuse dhukul ah ah, waran noola boodaba ninki.
Haye.
Waryaa roobna waa jiray, habeenna way tahay. Waryaa roobka maa igu gaadiisoo dhah.
Haye.
Ninka oo naxay wuxuu yidhi, war nin ma ku garanay, war ninkii hebel hadda goor is dagaasheen oo ceelka isku dagaasheen oo yiri.
Haye.
Marka ninkaas gurigiisa soo martiyey. Ma fahanta? Markaas wuxuu yidhi, niyo ninkaan raashin hala siiyo. Haddii wuxuu yidhaahda aad laqdamo wadana, raashinkaas Allah kugu dilo, waaga Allah kuuma bariyo.
Ko haddaa wadin.
Haddaad laqdamo wadinina, qof kuguma haysto. Raashinkii oo cunay, habeenkii intuu iska cunay iska seexday, 11-kii dadkoo jiifaan u dhaqaaji.
Waa ugu beri diiday.
Haa.
Inna lilah, meesha jiif ma jire.
Marka maanta Axmedoobe uu usoo martiyey Amiin Jusa, ninkaas camal waa adeerkay ahaa.
Ko ama baxsadaa maantaba.
Marka waxaad leeyahay maanta ama dhuuntaaba, inkastoo raalgelina u bixiyey.
Wuu bixiyaa.
Oo Axmedoobe xoogaa wax xeerinayo.
Weliba si fiican baa loo soo dhaway elboorka.
Maya, waa xoogaa qof mugta Soomaalida waxay ku fiican yihiin qofku markuu gudahaada soo galo ama marti uu ku yahay, waa laga wareejiyaa.
Lama waxay. Xaqiiqo taas.
Nimankan Dhulbaantaha arkay marar badan dad soo dhaweynaya, dad ku gardaroon jiray soo dhaweynaya.
Aada weyn.
Xitaa waxaa laga yaaba Daara Cali soo Dhulbaanta ku daba tagnaa.
Haddii uu tago waa caadi.
Maanta doo tago in lasoo dhaweeyaa laga yaaba. Marka waa arki doonaa Bidhaano.
Waa masan tahay daawadayaal, intaas waan kusoo afmeerada bay la wadaaga.